Gudoomiyaha gobolka Salal, Mudane Mawliid Maxamed Nuur, oo ay weheliyaan iskuduwaha wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee gobolka Salal iyo mas-uuliyiin kale, ayaa soo kormeeray mashaariic horumarineed oo ka socda badiba deegaanada gobolka Salal. Mashaariicdaasi oo ahaa ceelbiyoodyo aw maamulka gobolka Salal dhowaan uun ka dhagax dhigay deegaanada Cabdiqaadir, Laanta Marohda iyo Ceelgaal oo dhammaantood gabagaba ku dhow. Ugu horrayn, iskuduwaha wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee gobolka Salal, Sheekh Rashiid Xasan Geele, ayaa uga warbixiyey guddoomiyaha habsami u socodka mashaariicdaasi.
Gudoomiye, kow waxaa ka bilaabatay magarasa mashaariicda ugu horreeya kii Boon waxaa ka socda Ashcado, waana Save Children weyn taangigii uu sameynayaan iyo bamkii laga bedelay bamka marka weli hadda laguma ridin, laakiin Ashcadda kaasa kow ka ah. Ka labaad Cabdulqaadir buu ka socdaa, waa Save Children gobolka Salal. Taangi 250 buu qaadaya. Pipeline waxaa la dhigay, gudoomiye, 1800 baa la dhigay, 800 magaalada gudaheeda loo qaybiyey. 1 kilomitir waxay noqotay ceelka ilaa halkaa. Ceelkuna waa ceel weyn magarayso fiican oo shaawel ah. Ceelka horumaan dhinaca ka dhignay. Ta kale kusoo dhow, gudoomiye, aad baad magaraysa in badan garow noogu siisay. Waa Cabdulqaadir halkani diirka magaraysa lagu xidhayo wuxuu dhan yahay kasna kugu magaraysa mahad celinayna. Ilaha samahadle kusoo dhowo maanta mashruucii magaraysa labada ka socda halkan.
Geesta kale, cuqaasha iyo waxgaradka ku dhaqan deegaanadaasi ayaa badhasaabka gobolka Salal uga mahad celiyey sida uu ugu garab taagan yahay horumarka ka socda deegaanada hoos yimaada gobolka Salal.
Guddoomiye, halkani waa Cabdulqaadir. Waxqabadkii kii koowaad maaha, kii labaad maaha, kii iskoolka iyo kii boardingkii. Dadaalkii faraha badnaa eed gashay waxaa ku soo biiray biyogelintii, taasoo saddex qaybood kale ah: biyogelintii, qasaabkii iyo taangigii iyo ceelkii, taasoo biyaha in badan dadaalkiisa baahidiisu aad ay noogu darnayd, dadaalkiisa dadaalkaa dadaalaysidna ay aad u badnayd. Maanta alxamdulillah waa taa shaqaynaysa. Aad baad ugu mahadsan tahay dadaalkaa dadaashay.
Ugu dambayn, guddoomiyaha gobolka Salal, Mudane Mawliid Maxamed Nuur, oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Sharaf bay noo tahay maanta inaan idinku nimaadno magaalada Cabdiqaadir oo markii koritaankeyga la arkay, markii aanu aragnay sida ay u korayso, siduu populationkeegu u badanayo, tirada guryaha ku yaalla, ka cabashada ka timid ama qoralladay soo gudbiyeen mas-uuliyiinta degmadu inaana biyahay maanta magaaladu haysta ku fillayn. Waxaa Ilaahay mahadiyey marshuuci aanu dhagax dhignay muddo 2 bilood iyo bar ka hora inuu maanta gebagebe ku dhow yahay. Midda koowaadaan maanta idiin soo marnayna waxa weeyaan in wixii aad lahaydeen ee laydii keenay siday wax u socdaan aragno, waayo shay walba wuxuu leeyahay meel wax laga qabto. Marka ay dhammaadaan haddaanu iman lahayn, waxba maanta jawaabo badan kamaan bixin karnayn, laakiin maanta waxaanu aragnaa inay shaqo fiican socoto. Waxaanu aragnaa wixii ay Cabdiqaadir ugu baahida badnayd inay ahayd inay hesho in guri kasta biyaha ka cabo. Ka dowlad ahaaneed, annagoo fulinayna siyaasadda Madaxweyne Muuse Biixi, waxaa qorshaha ugu jirta, hadday tahay 5 year plankii hore, hadday tahay imika intan socota, in mar walba ay shacabka waxbarasho iyo biyo iyo caafimaad iyo nabadgelyo ay ku naaloodaan. Waxaa Ilaahay mahadiya Cabdiqaadir marka la yidhaha maanta in adeeguu dhammaystiran yahay bulshadu, oo hadday tahay in magaalada keliya school boarding ah oo elementary leh ee gobolka ku taalla inay tahay. Runtii taasi waxay tusaysaa inay aqoontu ku soo badanayso, in dhalinyaro badan magaaladii ay ku soo hiranayaan, in dadkii baadiyaha deganaa ay halka iskugu imanaya Cabdiqaadir tahay. Taasi waa ta keentay in Cabdiqaadir loo dhignuglaado, loo dhiiranaado, dowladdu ka war hayso. Marka runtii annaga arrintani aad bay noogu tahay muhiim inay Cabdiqaadir biyo badan, biyo ku filan hesho. Shacabkana waxaan leenahay guryihiinii baa laydii hor keenay, kiosk kasta guryihiinii buu hor yaallaa. Qof kasta waxa u hadhay intuu isagu leexsanayo gurigiisa geysanay. Sidaa la sheegay, wasaaradda biyaha ee isku duwuhu nagala socda Cabdirashiid, waanu mahadnaqaynaa isagana dadaalku arrimaha biyaha kaga jiro iyo warbixinta joogtada uu ka bixinayo. Wuxuu inoo sheegay in ceelkii Shoolawoola iyo beebiskii iyo taangiin aan arkayno ee lixda lugood leh ee shubkiisa iyo capacitigiisa arkayno. Reer Cabdiqaadirna mid baa laga rabaa, waxaasi waa wixiinii ilaashada, sidii aa u ilaashanaysa si ka badan u ilaashada. Waxaa kale ee aan dareemayaa deegaankani waxay ku taallaa deegaan candho dhaxaa.
Oo dee xeeb iyo kala qaybinaysa oogo. Waxaan rajaynaynaa imika marka la eego caafimaadkii, waa deegaanada ugu baahida badan leh inay imika ambalaas helaan, oo maadaama buuraleydaas u dhow adeegayso.
Saleebaan Cawaale Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.